Admaha soo gasheen iyo maalintaad joogteen inta ka dhexaysana waa hurdo. Howl ninka qaban karaa hee waa uun tabartiisa, waa hurdayne. Waxaana qabtay ununka saqiiro oo gurigeedu dab laga qabtay, habartan iyo lugta qabata tuurtay, dabku ridaysay goodmudaya lama oga, gurigana cidlaa laga dhigay. Hadda waxaa waaye maandhayskay horta meelsan ka imaada amniga nabadow naga dhigay. Iyaanta waa hurudna siyeedan jirku meel u maata maahan kudin ma karo, waana hee malakamidna heel maandhayskay ihool la dhihi ma karo. Horta magoo raalli ahaadha. Anuga hadda aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa la bax odayaalka waa la dilayaa dhuumo. Maandhayskay haddaan roogsado firdig yeerto, haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan, geedahaan hertaa sidaa ma yeela, meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarto dowladda Allaha qawiyeey, bilaa baan idinku haysannaa. Idinkana Alla le ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo, addoon walba martaba Allaha ka dabageeyo, muraadkiinna Allaha sahlo, waasa ilaadinkiisa arsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo, iimaan isla wasacaad noo yeesheen Allah idin yeelo. Maxaa jira walaal isu dheelma jaan isu dheelma haayo isdhibaa maxay korka isku dhibaayo heerkii kala reeba ajirow helaa. Maadhiska khayr Allah idin siiyo. Aniga warax kamigo camaan ahay, meelsamaad nooga timideen, waa naga cayaarteen, waa idinku hurudnay, waa idinku hergalnay. Cunta caloosha cunto waa qaadan kartaa, laakiin waxaa lama walxaad haddii la isa dhigo. Waxaa la yidhi wax isu geeyey rabaa waa cunto iyo calool. Haddii cabsi ku hayso wixii isu geyi karna waa gacan, haddii cabsi ku hayso gacanta afka badarka waa geyi weyde. Maxaa jira indhoolku waa sii daran yahay shaqab inuu wax ma yeelin, wax ma yeelin. Waxaa waaya maandhayska kurbaa naga reebta, horta kurbaa laydinka reebo. Dowladdana Allaha qawiyey, dowladda Allaha qawiyey, dowladda Allaha qawiyey. Inta wejigaayna timidna taran iyo tacdaad Allaha siiyo, waalidadoori faatixadoor Allaha waafajiyo, iyo kan arsaaqadoori Allaha sahlo. Awlaadiinna waa baraka, waa baareen ay ka gujirmaya ilmahana gor ilmaha Alla idinkaga dhigo. Xukunka maahano asagana inta noo haysa Allaha noo adkeeyo. Waana laysdaba socdaa, nin walba muxuu ku aadan yahay howlka leeyahay, arsaaqadiisa Allaha ka sahlo, aamin Allaha noo yeelo. Waxay dhaheen maraa hadda kor saan loo diray, markaas isbatoore aniga markaa waa xidhalnaa ugu dambeeyey aa yimide, waa la shirbay. Waxay dhaheen waa kala maada hay jireen ee mahadallay mahadiyeena leh. Maandheeskay kuwaan mahadinaad naqateen, aan indhamalihi idinma kala aqaan, qaran naloo soo diray oo madaxda noo soo dirtaa tihiin, ilmahaynayaa tihiin, Alla idin qawiyeey. Saas rabtiinna Ilaahay ka hela, Ilahay idinkiisa adduunyada maaliska faa'iido ku qaba, aakhira farax kala kulma. Ilahay idinkiisa maad hoolka saartiinna faa'iido ummaddana masalan cajiin lahayn, cajiin lahayn Allah u dhigo. Idinkana wax badnaada soo marteen, waa la hoyda, waa la hergalay, maadhekay mahado idinka gaarta. Inta idinka dambayso dowladdu horeyo gadaalay jirtaa. Nin berigow salabka kow u yahay, nina waa aakhirshan, nina janjalkow haayaa. Addoon walba muxuu ka joogo martaba Allah ugu yeero.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.